Asalaamu calaykum guys, haddaad marka ugu horreysay channelkayga aragtid, fadlan subscribe ii saar. Hadaa horey noola joogtayna, commentiga ra'yigaa nagula wadaag. Aada umahadsantihiin. Sheekada maanta idiin wado, sheekadii xalay toolaadaa soo daawatay iyo gabadhan sheekadeena atirshada ka ah waa isku magac. Gabadhii hore Michelle la dhahay, gabadhaana Michelle la oranay. Michellada lagu soo badanaya yaantan. Gabadhan magaceeda waxaa la dhihi jiray Michelle. Waxay ahayd gabar, maxaan ku rahdaa, faamilkeeda siday sheegeen gabar fiican, furfuran, dadka wada jecel yihiin. Laakiin ayada faamilkeeda iyo dadka intay ahaayeen iyo waxyaabaha noocaasa sheekadan kuma jirto. Sida dadkii hore, waxaa laga yaabaa inaan sheekooyinka hore ku keenay anoo sheegay in faamilkeedu intaa yihiin, faamilkeedu noocaa yihiin, laakiin sheekadan faamilkeeda kuma jiraan, iyada unbay qusaysaa. Marka waxaa dhacday, Michelle waxay ahayd gabar iskuulkay dhigato u gashay bareen lagu qabtay tartan lagu qabtay oo ah gabadha ugu quruxda badan. Gabadha ugu quruxda badan bay noqotay. Saa aragtaan waa aragtaan oo qof aada u qurux badan weeyaan, aad bay u qurux badan tahay. Marka waxaa dhacday Michelle iskuulkii markay dhammaysay in ay isjeclaadeen amaba ay heshay dee ninkii ay nolosha la wadaagi lahayd. Ninkan magaciisa waxaa la Martin. Martin iyo Michelle way isjeclaadeen, muddo bilo gudahoodana way isguursadeen. Xilligay isguursadeen, faamilkooda labada dhinacbaa, Michelle iyo Martin labadooda waa lala yaabay. Maxaa ku degdegeysaan? Dee gaalada waa taqaanaan, horey iskama guursadaan. Marka waxaa dhacday in lala yaabay, laakiin uma aysan joojin, waayo dadka asxaabteeda cid walba waxay dhihi jira, "Maasha Allah, dad isku soo baxayaa tihiin, maasha Allah." De marka waxaa dhacday in muddo adugu siday barwaaqadii iyo bashbashtii ugu noolaayeen labadooduna, maadaamay shaqayn jireen, dad hanti la-aanana mayn ahayn, hantidooda iyo noloshooda way sareysay. Markay kasoo wareegtay 5 sano, Michelle iyo Martin waxay isku dhaleen afar ciyaala. 5 sano gudahooda waxay dhaleen afar ciyaala. Waxyaabihii ay aadka u jeclayd in ay sameyso waqtigay waxbaranaysay waxay ahayd ama ay xiiseyn jirtay in ay hooyo noqoto. Michelle aad waxay u jeclayd inay hooyo noqoto. Ugu dambeyntiina hooyo noqotay. Markii ilmihii afartaasay u haysatay, waxay haddana go-aan ku gaareen ilmo kale inay noloshooda yani kusoo biiraan. Laakiin ilmahan markaan noloshooda kusoo biiray ama afartaa, waa ilmo afaray ahaayeen. Ilmahan afartaa ma ahayn ilmo biologically ahaan ay iyaga dhaleen, waa ilmaha meelaha agoonta laga soo kaxaysto. Laakiin kama aysan soo kaxaysan Mareykanka, waxay kasoo kaxaysteen Ukraine. Ukraine bay tageen, ilmay waxay kasoo qaateen, maxaan ku rahdayay, meesha agoonta ama xerada agoonta kasoo qaateen oo afar ciyaala. Michelle iyo Martin afartii ciyaalahayd ay soo qaateen iyo afartoodii ay dhaleen, sideedii ciyaalaha, sidii bay ku haysteen, sidii bay u noolaayeen. Way ku faraxsaneyd hooyanimada, aad bay Michelle ugu faraxsaneyd, ciyaalkeeda korin jirtay. Isaga naftirkiisa aabo fiican buu ahaa, ciyaalka la koriya, la sameeya wax kasta. Dee waxaan kuri waa isgarab taagnaayeen. Sheekadu saa markay ahayd, asxaabey, waxaa dhacday gabdhaheeda midda ugu weyn oo magaceeda la dhaho, sheekadan aan kusoo celcelin doono magaceeda, oo magaceeda la dhaho Alexis. Alexis gabadha ugu weyn ah, maadaama dadkan markay 18 sano jeer gaaraan ay guriga ka baxaan, gurigii ka baxday. Waxaana la sheegay inay magaalo kale wax ka baran jirtay Alexis. Hooyadii aabihiina dee kole hadda waa la wada korayo, ciyaalkan hadda idiin sheegayba 18 jira ah. Marka Michelle iyo Martin waa 50 jiro hadeer. Waxaa dhacday in markay 50 gaartay ay Michelle tiraahdo, "Waxaan isku sameynayaa tajmiil ama waxaan isku sameynayaa qaliin weji hadday noqoto, meel kasta hadday noqoto." Kadibna faamilkeeda dhan way ku garab istaageen, qaliinkii bayna samaysay. Laakiin Michelle ma aysan ahayn qof qaliin u baahan, aaday u qurux badnayd. Xitaa xilligay 50 jirka ahayd aad bay u qurux badnaa. Dadkii ku hareereysnaa, cid walba, asxaabteeda way la yaabi jireen, "Maxaa ku falisa, adeedaaba qurux badan," bay dhihi jireen. Sidaas darteed adugu camaliyaadkii ama qaliinkii way samaysay. Qaliinka markay sameyneysay waxaa la joogtay gabadheedii Alexis oo magaalada kale ka timaaday oo hooyada caawinaysay. Marka subaxdii Abriil 9-keedii markay ogaatay, 2007-dii waaye, markay ogaatay hooyadeed inay fiican tahay, way iska noqotay. Abriil 9-keeda waxay ku noqotay Alexis magaaladii ay joogtay iyo iskuulkeedii, arrimaheedii iyo hawsheedii. Waxaa dhacday in Abriil 11-keedii, oo ah markii noloshoodu ay isbedeshay, gabadheeda yartaa oo la dhaho oo ciyaalka kuwa ay kasoo kaxaysatay meytamka ama meesha agoonta ay kasoo kaxaysatay oo Aydaa la dhaho, Aida iyadoo ordeysa oo markaasna iskuul ka timid, aabaheedna uu raacay ama Martin uu raacay subaxdaas 11-kiibuu raacay. Wuxuu wacay Alexis, wuxuu ku yiri: "Hooyada aniga waa ka tegay, waxaan aaday iskuulkan, gabadha yarta u kaxaynaya, marka kasii warhay." Marka wuu tegay. Markuu tegay waxaa dhacday in ay soo noqotay gabadh yarta ahayd iyadoo ordeysa. Dee ciyaalka markay iskuulka ka yimaadaan waa taqaanaan, hooyadoodii raadiyaan. Si usii ordeysa qolkii unbay ugu gashay hooyadeed, qolkii hurdaday ka weyday. Markii qolka hurdada ka weydayna waxay gashay qolku master room buu ahaa, suuli buu lahaa, suuligii bay gashay. Waxay aragtay hooyadeed oo bahalka lagu qubeysto madaxa kula jirta. "Hooyo, hooyo, hooyo," way la hadashay, "Mom, mom, mom," way u jawaabi weysay. Kadibna waxay u carartay aabaheed, waxay ku tiri: "Aabo, hooyo ma jawaabayso." Aabaheed markuu suuligu soo galay wuxuu arkay sidoo kale inaysan jawaabeyn, bahalka biyaha ka buuxa sida inay ku hafatay oo kale weeye. Kadibna wuu qayliyey, 911-kiibuu wacay. 911-kii markuu wacay, 911-ka markaa wacdid, saa horeyna kugu soo sheegay sheekooyin hore, 911-ka markii la waco waa lagu wareysanaya qofka xaaladee buu ku sugan yahay, miyuu nool yahay, miyuu dhintay, maxaan ku rahdaa, maxaa ku dhacay, miyuu dhiig baxaya. Waa inaa su-aalahaas oo dhan ka jawaabtid. Dadyo waxaa jira 911-ka dilaayaal badan waxaa jira intay 911-ka wacaan ayagoo iskala garanayn hadaladii ay ku hadleen, hadhow ay caddeyn noqoto baa jira, waana la duubaa. Marka ninkan markuu 911-kii wacay uu yiri: "Iga soo gaara, kaalay caawiya," waxaa hadal ma u jawaabeen. "Maxaa ku dhacay? Ii imaada," unbuu dhahay. Kadibna taleefonka uu ku jira isagoon locationka sheegin. Way kusoo celisay gabadhii taleefonka qabatay ama booliska ahayd. Markii kusoo celisayna wuxuu u sheegay locationkii. Locationkii markii loo sheegayna sidii bay ku yimaadeen. Sidii markii ku yimaadeen waxaa la arkay Michelle in ay u dhimatay xaalad caadiya ama wadna xanuun inay u dhimatay. Sidaas darteed ayna wax loo geystay aysan jirin, caadi u dhimatay. Yani waa la baara, baaritaan baa lagu sameeyey. Markii wuxuu wacay Alexis oo magaalada kala joogtay, wuxuuna sheegay, wuxuu ku yiri: "Hooyadaa way dhimatay, gabadhii oo ordaysaa timaaday." Adigu 3 beri gudahood si degdeg ah ama dhaqso ah waxaa lagu aasay Michelle meydkeedii. Sheekadeena marka qeybtii hore waa intaas, qeybta kalaa gudagalaynaa, qeybta kaloo ah baaritaanka. Qeybtan labaad waxaa waaye in maadaama dhaqso dhaqso loo aasay Michelle, in ay gabdhaheedii shakiyaan oo dhaheen: "Hooyadan anaga maxay tahay aabaheen degdega ku jiro, hooyadan saas dhan ugu aasayo oo yani u dedejinaya?" baan ka wadaa. Kadibna gabadhii Alexis ahayd waxay soo xasuusatay maalinkii ay gaariga soo saarnayd oo ay usoo socotay, andhehe diyaaradda ay soo saarnayd usoo socotay, inay hooyadeed aaskeeda timaado. Waxyaabo badan baa niyadeeda kusoo dhacay, waayo saake hooyada 30 minute ka hor adoo hooyadaa la hadleeyay fiicnayd, haddii lagugu soo dhaho way dhimatay 30 daqiiqo kadib, waa yaabaysaa. Marka Alexis waxyaabo badan baa niyadeeda kusoo dhacay. Waxyaabihii niyadeeda kusoo dhacay waxaa kamid ahaa horta camaliyaadkan ama isqurxintan ay samaysay Michelle ma ahayn wax ayada niyadeeda kasoo go-ay ama iyadu rabtay in ay sameyso. Michelle waxaa dhacday oo la sheegay in asxaabteeda qeyb kamid ay u yimaadeen, ay ku dhaheen: "Ninkaaga waxaan ognahay inuu kula khiyaamayo ama uu dad kala baalkeenayo." Sidoo kale waxay aragtay ninkano inuu, maxaan ku rahda, gym uuna sameyn jirin sameeyo, inuu is ilaaliyo, inuu yacni wiil yar iska dhigo oo isdhaashdaasho. Yani qofku inuu isbaalkeeyo ama iska warhayo ma xuma, laakiin qoftee wuxuu ahaa hal mar ay kusoo booday inuu naftiisa ilaaliyo. Markaasna waxay ku dhihi jirtay: "Maxaa khaldan macnihii, maxaa isla bedeshay?" Ayaantii dambe Michelle wasaa idiin soo sheegay hooyo bay ahayd oo hooyanimadeeda unbay iyada ujeeday. Waxay weydiisay, ay ku tiri: "Ma qof aad ila khiyaamaysid baa jira?" Isaguna maya ma oran. Guys, lama dhuundhuuman xitaa. Wuxuu ku yiri: "Haa, waayo adiga waa isbahalkeysa, waa isnacday, iskama warhaysid, isma ilaalinaysid, waxsaas ma yeelisid, jirkaaga waa kan." Adoo halkii iyadii buu dhaqaaqay. Wuxuu ku yiri: "Haddii aad isqurxin samaysid, laga yaabaa inaanan naag kala damaacin." Mar kasta qofku khaladka uu sameeyo ama dumarku khaladkay sameeyan waxaan waaye in qof dartii ay isku bedelaan. Weligaa Allaha qof dartii ha isku bedelin. Aniga ra'yigayga wey, qofku labadaa lugood hadday kaa go-aan, indhuhu haddaad bixishid, waa inuu sidaa kugu rabo. Marka asxaabi, waxaa dhacday in ay tiri: "Haye, waaya camaliyaadkan ama waxaan sameynayaa isqurxintan." Isqurxintii Sidii bay ku samaysay. Hal isqurxin keliya mayna sameyne, waxay samaysay shan lix meelahaas ay hal mar weliba wada samaysay. Xilliga ay sameynaysa, dhakhtarku wuxuu ku yiri, maad u kaadisid ama aad muddo dhex u dhexaysiisid oo markaad tan samaysid 2 bilood kadib bogsatid, ilaa waxaan wax yara maahe, haddana hadhow samee. Wuxuu soo istaagay ninkii Martin ahaa, may, waa inay waxba hadda wada samayso. Dhakhtarkii, maadaama ninkan waa idinka soo sheeka booday, ninkan wuxuu ahaa dhakhtar, sidoo kalena wuxuu ahaa, xogtiisoo kooban, ninkan wuxuu ahaa dhakhtar, sidoo kale wuxuu ahaa lawyer. Marka maadaamuu dhakhtarnimo haystay, wuxuu ku yiri, may, wax dhibaataa ma keenayso, waxa waa inaa u samaysid. Marka dhakhtarkii wuxuu yiri, aniga sidii maadaama isagu igu yiri dhakhtarna yahay igana yaqaano, wuxuu igu yiri sidii samee, anigana sidaas darteed baa ugu sameeyey. Alexis waxay soo xasuusatay in markay hooyadeed la joogtay oo hooyadeed ay kasoo baxday dhakhtarka, ay ahayd qofkii ilaalinaya ama la joogay, in hooyadeed horta indhaha xataa ay ku jiraan meelihii lagaga sameeyey qurxinta. Marka indhaha maadaama faashada ugu xirantay, wax kasta, biyo haday noqoto, kaniin haday noqoto, iyadaa usoo qaban jirtay. Waxay ku dhihi jirtay oo waxay tiri Alexis, waxyaabihii yani ay la yaabtay oo maalinta niyadeeda kusoo dhaca waxay tahay in hooyadeed ay ku dhihi jirtay kaniinka aad isiinaysid markay siiso, yani waxay dhihi jirtay egyb aan saiskiisa qaabkooda, yani adoo kaniinka gacanta iigu shub bay ku dhihi jirtay. Gacanta markay iigu shub tiraado, saas saiskiisa u fiirin jirtay. Markaasay dhihi jirtay, maxaa dhacay? Markaasay tiri, beri ka maalin wax laysiinaya waa inaa ogaado. Marka ayada naftirkeeda shaki baa ku jiray. Marka waxaa dhacday oo sidoo kale Alexis hooyadeed ay ku tiri ama ay u sheegtay in waxay ku tiri Alexis, aniga aabahaa wuxuu ila khiyaamaya naaga kale. Alexis way oroday, waxayna sameysay taleefonkii aabaheed, waa markii hore, waa intiisa hooyadeed dhimaya, in taleefonkii aabaheed ay baarto, kadibna lambar ay aragto aad u soo wacayay. Lambarkii markay baartayna waxaa iska lahayd naag magaceeda la dhaho Gypsy. Gypsydaas gadaal inoogu dhiga, waa u tegi doonaa. Alexis waxay samaysay in ay waxyaabo badan baarto niyadeeda kusoo dhacaan. Markii waxyaabihii badnaa niyadeeda kusoo dhacaan hadda idinsoo sheegay, waxay tiri, may, aniga hooyada si dabiici umay dhiman, waxbaa jira, waxbaa la qaranaya. Kadibna waxaa dhacday, waa anigii idiinsoo sheegay, in 3 beri aaskeedii lagu soo abaabulay ama lagu dhameeyey Michelle. Michelle faamiligeeda aaskii dhan mayna iman. Sababtoona u iman waxaa waaye in uu Martin diiday, uu yiri, haddaad timaadaan xabsigan idinka wada xaarinaya, saa u dhintiin booliska idinku yeeraya. Sababtuna ay tahay maadaama ay faamilkeeda dheheen, anaga ma aaminsanin gabadheena, hooyadeed macnihii iyo aabaheed iyo faamilkeeda. Michelle waxay dheheen, anaga gabadheena ma aaminsanin caadi u dhimatay, ninkan unbaa ka dambeeyey. Sidaas darteed faamilkeeda kama aysan qeybgelin aaskeedii Michelle, yani halkaasay la gaartay ninkii. Marka waxaa dhacday in ay muddo kasoo wareegto 3 bilooda. Muddo 3 bilooda markay kasoo wareegtay, horta intay 3da bilood kasoo gaartay, naagta idiinsoo sheegayso magaceeda la dhihi jiray Gypsy, maalinkii aaska Michelle way joogtay. Gabdhuhu way arkeen, Alexis way aragtay, sidoo kale Rachel oo Alexis gabadha ku xigta, iyaduna gabadh weyna, way wada arkeen, way yaabeen, waxay dhaheen, maxay kasoo doontay meesha? Isagana wuxuu iska dhigay qof aanba garanaynba qoftaan. 3 bilood markii kasoo wareegtay, gabdhihiisiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi, dabcan way soo guureen labadii gabdhoodba, gurigii bay soo degeen, walaalahooday ka warhayeen, walaalahooda hadday kari noqoto, hadday wax kasta noqoto, yani ay ka caawinayeen. Marka wuxuu ku yiri, maadaama hooyadiin dhimatay, idinka waa daasheen, marka waxaan rabaa inaan keeno qof idin caawiyo oo maama ah, yani qof weyn oo idin caawiyo, yani shaqaale camal oo idin caawiyo ayaan keenaya. Kadibna waxay ku leeyiin, may aaba, isku filanahay, caadi weeye, waxaas iska dhaaf ah. May, may, waa idiin keenaya oo ku adkaysta. Yaa rabtaa inaa keento? Qof baa maskaxdeeda ku jira. Yaa waa qofka maskaxdaada ku jira? Waxa waaye isoo xasuusiyey magaceeda gabar oo maalinkii joogtay tacsida joogtay, magaceeda isoo xasuusiyey. Markaas waxay ku dhaheen, ma Gypsy baad ka wadaa? Haa, ayadaan rabaa inaan keeno maadaama idinka xaaladdu idinku adag tahay. Gabdhihii iyagoon ka hadlin waxba, oon hadalkooda la dhegeysan, ay ku leeyihiin, anaga waa ognahay hooyadan inay gabadh naagta ka maseyrtay, inaad calaaqadii waxaa idinka dhexeeyeen ama xidhiidh. Wuxuu ku yiri, waxaas waxba kama jiraan, waxaasoo dhan sheegaysaan propaganda hooyadiin idinka buuxisay weeye. Kadibna naagtiibuu guriga keenay. Naagtii uu yiri shaqaan u keenay, gurigii kamaba aysan shaqayn, waxay ka qaban jirtay male. Ayadaa wax loo keeni jira, cuno loo keeni jira, loo karin jiray.
Kadibna labadii gabdhood way xanaaqeen, waxay dheheen, "Naagtan aad keentay annaga maanaa fahmin, idinka unba 24 saac qole iskula jiraa, sheekadan maanaa fahmin, maxay tahay?" Markii warkooda ay joojin waayeen labadii gabdhood, hadal ay ka dayn waayeen, mucaaradnimo ay ka dayn waayeen, ayay ila hooyadood bay la danqanayaane, ayuu ku yiri, "May maqlaysaan? 18 sano waa dhaafteen, guriga iiga baxa." Labadiisii gabdhood naagtii buu ka doortay, albaabkuu ka saaray, guriguu ka baxay. Rachel iyo Alexis waxay go-aan ku gaareen maalinkii guriga laga saaray in ay baaritaan badan sameeyaan. Markaasayna bilaabeen ama sheekada meesha ugu kulul ama maxaan kurasa u fahmaysaanba qeybta ugu fiican markaas ayay bilaabatay. Michelle gabdhaheedii ama Rachel iyo Alexis waxay go-aansadeen xaqii hooyadood inay soo saaraan. Waxay sameeyeen in ay dabagalaan guriga intuu ka maqanya, ay yimaadaan, wax baarbaaraan, hadduu wax meel ku qoriya, hadee waxaa samey. Kadibna waxaa dhacday in uu u baxo fasax asagii naagtii waa fasax u baxay magaalo kale ah. Marka magaaladan kale oo fasax u baxeen waxaa degan faamilkii Gypsy. Markii faamilkii Gypsy waxay u geysay Martin, ninkii Martina waxay u geysay faamilkeeda iyadoo u baraysa inuu boyfriendigeeda yahay ama saaxiibkeeda inuu yahay. Waxay u sheegtay inuu ninkan saaxiibkeeda yahay, ay isguursan rabaan waxyaabahaas, laakiin faamilka waxa ma oga. Laakiin mar dambey ogaadaan oo ay soo ogaan doonaan in ninkan naagtiisii 3 bilood ka hor dhimatay. 3 bilood keliya waxaan idinkaga sheekeynayo oo dhan, naagta guriga laga soo xariisanayo, naagta waxa imanaysa, naagtan magaalada loo raacayo, 3 months oo xaaskaaga dhimatay weeye. Intaas keliya waay deg deg ku jira, fiiri, asagaa baska shafayaba. Marka waxaa dhacday in uu ninkii Martin ahaa faamilkii ku yiri, "Aniga gabadhan waa isjecelnahay, inaan isguursanaan rabnaa." Aniga gabadhii markaa faamilkii waxay soo ogaadeen inuu ninkan xaas hore lahaa oo ka dhimatay muddo yar ka hor. Wuxuu ku yiri, "Aniga qoftaas ma jeclayn, calafkunbaa isku kaayageeyey." Waa caadada nimanka naagaha le oo dhane, calafka isku kaayageeyey, dantaa isku keentay, aniga marnaba maana jeclayn, jacaylkii saxdaha waxay siisay, buu yiri Gypsy. Kadibna faamilkii gabadhoodii way ku qayliyeen, "Ma wax dhimatay baa tahay?" Waxaa la sheegay in ay dayriyeen Gypsy family, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto, oy dheheen, "Waxaas wax fiican maa ah ku dhaqmaysid." Adoo ninkii naagta sidiiba isku wateen. Gabdhihii gurigii ay keligood soo deganayeen waxay sameeyeen in ay baaritaan dheer galaan, inay baaraan gabadhii Alexis ahayd, maadaama hooyada dawooyin la siin jiray, dawooyinkiiba damacday inay raadiso. Gabadhii yartaa idin sheegayey oo Ayda ay weydiiso, waxay ku tiri, "Maalinka hooya dhimatay aabaa wuxuu yiri, dawooyinkan qashinka ku dar, anigana qashinkan ku daro." Wuxuu yiri, wax dhibaatada u keenay waa dawooyinkan iyo maxaan ku rahdaa qaliinadan iyo waxaan oo dhan ay isku sameynayso. Waa qaliin uu asagoo ku yiri samee, laakiin dadka wuxuu ka dhaadhicinaya qaliinkanna iyadu samaysay, isagu uusan raali ka ahayn. Marka kiniinkii lama hayo, kiniinkii meel lagu sheega ma jirto. Marka waxaa dhacday, asxaabey, in gabdhihii ay isku dayaan inay raadsadaan nin dambi baare ah. Dambi baare kasta lacag buu rabaa. Gabdhahan gabdha yaryar bay markaa ahaayeen. Marka cid walba, ama hadday noqoto jaraaidiyada, saxaafadii, cid walba way ignore garaysay ama mama ayn hadalkooda meel kasoo qaadin. Markii dambe waxay u tageen kuwo sameeya, maxaan ku rahday, dambi baarayaal si khaasa loo dirsado, yacni oo lacag la siiyo. Kadibna ninkan oo dambibaaraha iyo waxay u dhiibeen xogtii oo dhan, wixii oo dhan. Ninkaana marka wixii oo dhan baaraya. Markuu ninkan baaritaankii bilaabay, wuxuu soo ogaaday in aabahood, macluumaadkan idinkana hadda ogaanaysaan, markaas xilligaa la joogayna gabdhihiisu markaas iyaga naftirkooda xitaa ogaanayaan macluumaadkan, waxaa waaye in aabahood uusan doctoor bataatanba ahayn, weligiis shahaado doctoornimo ah ama jaamacad doctoornimo ah kama uusan bixin. Sidoo kalena ma ahayn lawyer. Labadaba fake bay ahaayeen. Labada waxay soo ogaadeen, ninkii dambibaaraha wuxuu soo ogaaday labaduba inay fake yihiin ama uu ku qaraabanayay. Ka sheekeeya. Kadibna waxaa dhacday in loo tago dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey Michelle. Michelle dhakhtarkii kusoo sheegay hore baa idinkuusoo sheegay inuu yiri intaasoo camliyada wuxuu yiri hal mar ku samee, maxaan ku rahday, dawooyin. Marka xogta hadda lagu ogaanaya waxay tahay inuu ku yiri dawooyin, maxaan ku rahday, ku badan tahay, waxaa ku badan drugska ku badan, dawooyinkaas inuu ku yiri c.
Doctoorkii wuxuu ku yiri, intaasoo camaliyaada ama qaliin ay samaysay, ma awoodi karayso dawooyinka inay qaato. May, anaa ka aqaana, waa inaa siisid. Sidiiba ana ku siiyey, buu yiri, laakiin aniga raalli kamaan. Laakiin maadaama uu asaga dhaktar xataa yahay, xaaskiisiina ay tahay, dee yacni ma diidi karaya, buu yiri ninkii. Waxaa dhacday halkaas in laga ogaaday xog ninkan wuxuuba ku shaqaysan jiray oo mushaar bil walba ugu soo dhici jiray wax fake ah. Sidoo kale waxaa la ogaaday in meel baa u furnayd oo dadka dhakhtar, yani dhakhtar yaroo private ah baa u furnaa. Dhakhtarkii privateka markii la baaray, waxaa la ogaaday intii naag u timaaday ama u iman jirtay oo dhan inuu kufsi u adeegsaday ama uu kufsi ku sameeyey. Marka naagihii meesha ugu iman jiray mid kamid a baa xogtii markii maqashay booliska u tagtay. Waxay tiri, aniga ninkaas dhibaatooyin badan baan kala kulmay, saan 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 saan. Wuxuuna ii sheegay, bay tiri, in dawo uu yaqaano qofka inta hadduu uu siiyo la moodi doono qofkaas hadduu dhinto in uu u dhintay wadna xanuun oo dhimashadiisu dhimasho dabiici ay tahay. Soo xasuusta hadalka markaa idinku yiri, waa xasuustaan soomaha markaa idinku yiri si dabiici u dhimatay, laakiin wadna xanuun meelahaasa qoftii Michelle ahayd. Marka intaasuu ninkii dambaaraha isku qabtay. Waxaa dhacday horta dembigii dilka intaan lagu helin in lagu xiray kufsigu dadka u geystay ama gabdhihii u geystay baa lagu xiray, iyo isdabamarkii uu sameeyey iyo waxyaabihii fake ahaa baa lagu xiray. Muddaduu xidhnaa waxay ogaadeen gabdhihiisii Alexis iyo Rachel, gabdhihii yaryarka ahaa ee Ukraine ay kala soo wareegeen ama ay kasoo qaateen meeshii agoonta, oo midda ugu weyn in magaceedii uu siiyey naagtii Gypsy ahayd ay wax walba ku samaysato, haddii ID noqoto, magaalada ay ku marto, yani iyada isticmaasha. Ma garanay anigu keedii meeshay geysay, laakiin iyada isticmaashay. Gabadha yartahayna wuxuu ka gatay reer Ukraine jooga ayuu ka gatay, cidna mooga waxaas oo dhan. Laakiin gabadha yartahayd waa lasoo celiyey. Marka waxaa dhacday intuu xirnaa in baaritaano badan la sameeyey. Baaritaanadii badnaa markii la sameeyeyna waxaa la xaqiijiyay xitaa qabrigeedii baa lasoo saaray oo waxaa lagu sameeyey dawadii la sheegay balnay jirkeeda ku jirto. Dawadiina jirkeeda waa laga helay. Waxaana la ogaaday in uu asaga ka dambeeyey, labadooda weliba ay heshiis ku ahaayeen dilkii Michelle, ninkii Martin ahaa. Marka guys, saastii ninkii uu xabsiga uga soo baxay, muddadii hore soo dhamaysta, haddana hore laga xiray asagoo lagu xukumayo dil oo darajada koobaad ah ayaa lagu xukumay. Islamarkiiba ayadii asagiiba waa la xiray, laakiin iyadii maadaama waxba lagu hubin ama cadeyn laga hayn naagta Gypsy ahayd, waa lasoo daayay. Isagii maalintii maxkamadda waxay sameeyeen gabdhihiisii in ay sawiraan hooyada sawiraantooda intay soo qaataan maxkamadda safka hore ay la fadhiyeen ayagoo sidoodoodiiba fadhiya. Yacni aad bay hooyada xaqooda ugu soo dhiciyeen. Ninkii waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'ina. Markii lagu xukumay uu muddo xirnaa, ciyaalkiina ay la wareegtay gabadh yartahayd ama gabadhihiitii ugu weyneyd ay walaalaheed mas-uuliyadooda la wareegtay, iyadii way guursatay. Ayay waxaa dhacday in muddo markuu xidhnaa wax yar ah lasoo sheegay inuu xabsiga dhexdiisa isku dhex dilay ninka Martin ahaa, isagiina bartaasu ku dhinta. Marka saaxiibayaal, sheekadeena maanta intaasay ku eg tahay. Insha Allah, see you guys.